Aan dhinaca ka qaatay.
Ma maqli? Aha, khadka kaa xun, ku soco.
Walay maqlayaa?
Ku soco.
Ah, halkay wax ka socdeen? Halkay wax ka socdeen? Halkay wax ka socdeen?
Game ba waxaa ciyaaraya laba gabdhood oo Habar Gidir iyo Majarteena ama Sam iyo Alina. Gameka marka xoogaa gamekii baan karkarinaynay. Marka dee Bisle, maadaama adigu aad game hadda ka hor aad ciyaartay oo Farta Xaaji aad dhuumatay, waxaan is lahaa odaygu gamerna beriya kan maahe, arrimo kale aan ka sheekaysano, iska daa gameka ka sheekayn, ma garat? Laakiin garaad baa tahay, de garaad soo dhowow, ma garat? Kan ogaadeenka kula saarna kuma dhaamo, cimaamada u dhegan hadda.
Ah, horta waxa weeye intaan qof kale aan la gelin, intaan qof kale la gelin, Ogaadeenna ma aha hadda mid oo la odhanayo kuma dhaamiyo uu ku dhaamaatoona, oo libintiisu mid hadda halkan lagu falanqeyn kara ma aha, iyo waxqabadkiisa ama uu Soomaali oo dhan u qabta ama uu isaguba qabsado.
Waa sax. Khadka kaa xun, garaad. Garaad, khadka kaa xun.
Qorayaba maaha amaad bari rabtid. Tan kale waxaa soo hadhay xaggayga ah heblaad ka maxayse.
Ka yar cunaya.
Hadda may maqashaa? Hor hadda may maqashaa?
Ku maqlay, siida.
Ah, okay. Niyo marka waxa weeyaan, horta anigu sida adiguba sheegtayba de garaad baan ahay, garaad Soomaaliyeed baan ahay. Garaad Soomaaliyeedna inuu gabdhaha kala dhex galgalo oo uu yidhaahdo gameka heblaan u ciyaari iyo heblaan xagga ka maxayn iyo waxaas shaqadiisa ma aha. Garaad Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay Soomaali u sinaato, weliba inteeda birimageedada sida dumarka oo kale iyo waxyaalaha waxaa jira aan maanta hiilis iyo qabiil iyo waxyaalaha aan loogu kala hiilin karin. Sideeda badan ba anugu weligay gabadhaan gabdhahaan u kala hiilinayo layma arag, haddana uma kala hiilinayo. Sidii gamekaa hore aan uga hadli jiro oo geemasha gabdhaha uga hadli jiro maan kan uga hadlayaa. War labadaa hablood haddii qabiil la dhaho, mid waa inadeertay, midda kalena waa inadeertay. Soomaalinimo un waxa weeyaan maanta kuma kala dheerin iyo walaalnimo, laakiin waa dumaashiday, dumaashi ahaan bay igu soo toosnaanaysaa. Labadaa hablood mid walba waxaan leeyahay guul. Mid kastaana dadka ay wax ka sugaysaa waa dadkeeda. Dee sidii ay maanta ugu kala tiirsan yihiin, say isugu dhow yihiin, labadaa gabdhood waxaan u dirayaa inay gabarh walba reerkoogu ay garab istaagaan, wixii ay la damceen iyo guusha ay la rabaan ay reer walba ay la garab istaagaan. Ani hadduu imika laba wiil ahaan lahaayeen, meel xun baan ka tuuri lahaa baasha dhiiqada ma baasha dhiiqada ma laba gabdhood. Anigu gabdhaha dadka kamana hoos gala, lagamana hoos galo. Marka gabdhaha waxaan leeyahay guul. Labaduba waa labadeeda garab, midii guulaysataa waa midaydii. Dee labada reer ee gabdhahaas ka kala dhasheen is garab taagaan leeyahay, ka kala dheeraan. Xagga wixii kale oo aynu ku socon karno way weydiin kartaa.
Okay, dee horta cilad baa soo noqotay beryahankan jirta oo yani sheeko Soomaaligu, yani sheekooyinkan sheeko xariir baa la dhahay, dhegdheer dhimatay, dhulkii nabad oo kale weeye. Gabdhaha ma dhexgeli karo gabdhuhu. TikTok aaladan gabdhaha wax ka dira, ma garatay? Gabdhuhuna gameka way ciyaaraan, challenge-guna everybody buu furaya kowdhe. Gabdhuhuna waa khasab in waxa weeye challenge-ga ka qayb qaataan aaladan, oo waxa weeye labada gabdhood middaa fanka u tahay ama middaa la qabiilka tahay waa inaad taageertaa, waa must wey. Sababtoo ah aaladan dee sida raggayga u ciyaaraan bay dumarkana u ciyaaraan, ma garatay? Dumarkuna ragga waxba ma dheera. Waxaan lagu ciyaaraya waa qadiyad, waa Puntland, waa qabiil, waa arrin kale. Marka mar walba waxaa fiican, anigu waan u fiirsaday, dad badan baan u fiirsaday gabdhaha gamekooda ka. Anigu gameka gabdhahan ku jeclahay, sababtoo ah gabdhuhu inay qadeeyaan, in aaladan ku xifaaltamaan, inay aaladan ka gogoostaan, in aaladan sida ragga loogu camiro gabdhaha loogu camiro. Maxaa diiday? Iyaguba laftigoodu dee iyagaa wax dire. Hadda waxaa gifter dira dumar baa u badan ee 40-ga, 50-ga waxaas dumar oo rag waa yaryahay. Marka niyo gameku gabarna male, baalkiina male. Inaa gabadha caydaa qalada oo tirahda gabadhaasi waa xun tahay, gabadhaasi waa bahadilanta, waxa waa dhaqan xumo. Laakiin gabdha hebel adoo eegaya ama reerkeeda tahay waa u ciyaaraya gabadha in adeertaya ama aan taageero, waxaan taageeraa say media u joogto, adoon qabiil ku eegeen waxaad taageeri kartaa. Hadda maalinta game baa la ciyaaray, Farta Xaaji waxay ciyaar gobol kale, rag Habar Gidira waxay u ciyaarayeen Luzina, taageeray ka ahayd inay taageeraan gabadha gabar ahaan waxun bay ku taageeraan, ama qabiil bay ku taageeraan ama asxaab bay ku taageeraan. Marka laba gabdhood markay ciyaarayaan waa khasab in mid la taageero, midda kale laga soo horjeesto, adoon la caayayn. Waxaa la xumaanaya waa cayda, inaad gabadha kala caydo waa qalad, qabiilkeeda waa qalad. Laakiin maalintaa waa u ciyaaraya gabdha hebel, waa challenge TikTok un kuma xirna challenge rag iyo dumar.
Okay, dhegeyso. Waa fahmay.
Sidaad sheegtay waa si fiican, waa run, laakiin aniga, adiga iyo intiina kale ee kula midka ah ayaa igu matala arrimahaas in gabdhaha loo kala ciyaaro, la kala taageero. War anigu garaad baan adiga ku ahay, qof kastoo Soomaaliya aanu ahay, nin walba boos buu leeyahay. Ma aha inaad booskayga iga kaxaynayso. Dadka hadday dee ay meel u wada duulaan, maaha inay meesha wada aadayaan. Marka waxa weeye shaqaana anigu adigu aadan qaban karayn baan anu qabtaa. Garaad baan ahay baan ku idhi, waxbaan maslaxa reerada toolka Soomaalinimada meelo kale meeshaan ka taliyo adigu ama meeshaan ka hadla kama hadli kartid. Adiguna meelahaaga anigu kuma haysto. Haddaad gabdho u kala hiilin, haddaad xamaasad karin, haddaad u kala ciyaari, waxaas markaa shaqadan waa la kala leeyahay. Adna shaqadaada ilaasha Arka Sanaag, adna shaqadeedaan ilaashanaya. Xagga gabdhaha adaa igu matelaya, hadday geemka taageero noqoto iyo hadday noqoto karkaris, waxyaalahaas adaa igu matelaya. Laakiin anu gabdhaha Inaad horena uma kala dhexgeli jirin, haddana uma kala dhexgeli.
Waa iska daa. May, horta aad qof yaroo iska attention raadaysaa. Anigu garaad baanahay, anigu kanaanahay. Garaad laba naagoo TikTok dhex jooga lama arage. Haddii garaadku noocaa yahay, anigu garaadka waxaan naqaanaa garaadkii reeraha hayn jiray. Haddaa garaadku yahay garaad Farta Xaaji iyo Salmaja la suurooda saa dhahaa, haddii garaad suuran kuu bixinaya, garaad caadi ma tihi. Garaadka suuroon jiray oran jiray ku jecelahay, waxaasaa garaad ku tahay. Annagu garaad uma naqaan waxaase. Garaad waxaan u naqaanaa ninka dalkii jooga oo reerkiisa iyo xinihiisa saaran oo garta gooya. Haddii garaad suurow haddaad raadinayso, yani waa isqarxinayaa iyo annagu si caadan kulaana game baan ku weydiinay, daaqadan game baa lagu karkarinayay. Haddaadan gameka ka hadlayn, haddii wax kaloo laga hadlay daaqada ma jirin, game baa lagaga hadlayay, hoos baa iska tegi kartaa. Ilan waxa laga hadlayna waa game, ma anagu garaad baanu nahay. Haddaa garaad tahayna, aniga anu suldaan ma ihi, boqor ma ihi, garaad ma ihi, jararayaarka Sanaag baan ahay, nin halkaa jooga, public figure, aaladan wuxuu raba ka qabtaa. Gamekaas hadda ka hadlaynay, haddaadan gameka ka hadlayn, haddee waxa weeye waa iska dayi kartaa, Bislow.
War adigu dhegeyso, Arka Sanaagow.
Dayi kartaa.
Horta baasha waxaa la yidhi qumaya intayna qoya kore qoya ku tiraahdaa. Hadda intii aan wax lagugu qarxin baad iyaad intii aan wax lagugu qarxin baad adigu isqarxinaysaa. Waxbaad weydiisay.
Game baan kala hadlay, gabdhaha ma dhex geli.
Sheekadana Inaad hadda ismiinayso.
Yaa yiri labadeen? Hadda Nimcaan.
Adiga fiiri.
War horta ii kaadi, Nimcaan, ragga media ugu waaweyn ee joogay baa game.
Suldaannimadaada iyo waxyaalaha waxa weeye
Suldaan ma ihi, war anigu suldaan ma ihi.
Sandaladaha in la galo.
Aniga
Dhegeyso, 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 waxaan kuu sheegayaa. Hadalka sugde, hadalka sug horta. Arka Sanaag baan idaan baa haysaa inaga wax lagu
Anigu jaraaka Sanaag baan ahay. Marka Bislo, waxa hore nooga wado, garaad baa tahay, garaadnimada ku joog, ma garatay?
Yaa hadda waxaad ka calaaqday ee shaqada adaa ii xilsaaran baad ka calaaqday. War geemka qalam, geemka qalam wax iga weydii.
Maya, maya, maya,
Qalam iyo
War heedhe, qalam iyo game maxaa?
Qalam iyo geemkooga inoo soo qabo geemasha ragga.
Reerkaaga weli game ma ciyaarine, maxaa game lagaa weydiiya? Ma reerkaaga game ciyaara? Weligaaba reerkaaga game ciyaarine. Hal gabar iyo hal wiil reerkiina ma cimaamadine. Jidwaaq xitaa weli qof ma cimaamadine, gamena weligaa ma ciyaarine. Ma Jidwaaq baa la weydiiyaa game?
Anagu Anagu isma cumaamad.
Qalbadaan ku ilaalinaynaa. Jidwaaqa oo weligaa aan game ciyaarin, Soomaali dhex gelin, Aan kulahay miyaa game kala doodnaa?
Waraaye.
Annaga qalbada ku ilaalinayna.
Dhegeyso, Arka dhegeyso.
Jidwaaq baa tahay inaad game xitaa weligaa ma ciyaarin.
Arka u dhegeysanada.
Hal game aa ciyaartay.
Anagu iskuma ciyaarnay, adaan kuu ciyaarnay. Anagu dadkaan u ciyaarnaa, ismana ciyaarnay, dadkaan War arday dhegeysatee.
Aaladda waa lagu challenge garaaya. Maalinta aanu Aanu salaadiin iyo garaadka ka hadlayno loo kaalay.
Ee waaye.
Hadda game baanu ka hadlaynaa, haddaanan hore nooga wad.
War geemka qalab inoo soo qaad baan ku yidhi. Anaaba kule geemka qalab inoo soo qaad. Qalam iyo hawshiisa halkay maraysaan waraysanaysa.
Wararkani gameka waa baajiyey, maxaa u dhagan, Bislow?
So
Wareedha, waa isku daasheene. Suldaankii garaadkii kala gaarin halkaas. Arrintaa kor uga tuura, arrintaa kor inaga tuura, landheerayaal.
Gariga munaafaqada jooji, saaxiibka garaadkii.
Maya, kor bay nooga tuura, kor baan tuura, ha, kor nooga tuura. Mideeda kale qalam, mideeda kale qalam, mideeda kale qalam, saaxiibkay qalam gamekiisii.
War horta gaalay, hal su'aal baan idin weydiinaya: Hargeysa may cabsatay?
Intaan gamekayga loo gelin, hal eray baan rabaa inaan ka dhaho gamekan. Waxaan rabay inaan la yaraha bal aan fiiriyo sida wax u dhacayaane. Gabadhan Majeerteen, Majeerteenku Majeerteenkii aan aqaanay ee lacagta lahaa ee TikTok looga kala cararayay muun ahayn. Majeerteenkan maanta laleeyahay wuu baxsaday oo gabadhoodii bay u ciyaar la'yihiin oo waxa weeyaan luuq lagu helay, miyuuna ahayn Majeerteenkii maalqabeenka ahaa ee TikTok waxa weeyaan xataa dadku ay sheegan jireen, ay dhihi jireen waxa weeye si ay noogu ciyaaraan Majeerteen, bal wiigan Majeerteenni waan iska dhiibaynaa. Gabadhaas In iyada laga carara mooye, iyadu carari mayso. Dadkeeduna waa u diyaarsan yihiin. Kaarta Majeerteen baa la dhahaa boowe markan oo kale waxaa ya.
Warmaya Qalama, waa saa sheegtay. Reerku waxa weeyaan wixii meelahan laga sheeg sheegayo ee dadku karkarinayaan, ay dadku dee hebel baa cararay iyo waxaa iska leeyihiin mooyaane, aan waxaan aaminsanahay labadaa gabdhood inay reer walba ay diyaarsan yihiin. Gamekaasina waa game in badan soo socday, xamaasadna wata. Anusaan aaminsanahay wey shaksinimadeeda dee wixii kale, laakiin hadhow la sheeg sheegi doono.
Maya.
Garan maayo.
Waxay weydiisaa Bislow, anigu waxaan maqlay nimankii reer Jigjigaa waa carareen. Reer Hargeysa anigu ila soo hadlay, waxay dhaheen nimankii yani marmarsiya raadinayeen. Annaga Xamaad baa noo dheganaa, Xamaad 17-ka bisha ku eegnaa. Dadna waxaan damacnay inaan wiig dib ugu ridno ama 2 wiig. Nimankii ahaa Jigjiga ee Qalam waa carareen, maalinteeda ku adkaysteen. Waxay dhaheen maalinteedaasaan rabnaa anagu si gameka u baaqdo. Gamekana waa mutual agreement, waa labada qof inay wuxuun isku raacaan. Marka gameka labada nin wuxuu isku raaci waayey, maadaama wuxuu isku raaci waayey, gameka waa la keensaday. Gamekaana wuxuu ka Jigjiga carartay sa anigu maqlay. Maxaa ka jira marka, Bislow, haddaa nin reer Jigjigaa tahay? Horta waxaan siinaya Aruush baan siinaya ikaadi. Aruush soo dhow, isagaa dhexdhexaad. Adiga reer Jigjigaa tahay, anigu ma cararin baa oranaysaa. Isagaa nin Hawiya daarood maan ahayne.
Arka waa ku sanaamay Qalam, Bisle, Nimcaan Guudlaawe, walaalaha hoos.